Nidaam iyo xeer hoosaad baanu leenahay. Xeer hoosaadkiina way jabiyeen. In la magacaabo ayay gaadho, maayarku magacaabo, waa gef baan leeyahay, waa gef sharci. Annagu sharci baanu kaga qaadanay. Imiga uma aqoonsanaana inuu maayarkayga yahay, waayo wuxuu jabiyey sharcigii buu jabiyey.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay qabsadeen kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka Gabiley. Kalfadhigaasi oo la sheegay in lagu doortay saddexda guddi ee golahu u qaybsamo, islamarkaasina guddoomiyeyaashoodiina la doortay. Haddaba xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa waxa uu sheegay in guddida kalfadhigaasi maanta lagu doortay ay waxba kama jiraan yihiin, islamarkaasina ay shan xildhibaan ay ka soo xaadireen kalfadhigaasi, shanta xildhibaan ee ka soo xaadirayna aanay saddex guddi dooran karin. Xildhibaanka ayaa waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay in ay guddidaasi sharci darro tahay, islamarkaasina uu ku sheegay inuu maayarka magaalada Gabiley uu magacaabay guddidaasi ee aan la dooran. Sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali Xirsi ayaa waxa uu bulshaweynta gobolka Gabiley ugu bishaareeyey, islamarkaasina uu u sheegay in maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo tan iyo xilligii la doortay lagu eedeynayey musuq maasuq iyo in uu ku kacay xeer jabin ay xilka ka qaadi doonaan, islamarkaasina ay xilka ka xayuubin doonaan.
Horta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku iyagu waa fulintoo cod male. Guddiyada waxaa le xildhibaanada golaha deegaanka leh. Xildhibaanadii golaha deegaanka shan baa joogay, lixna way ka maqnaayeen. Waxa la yaab leh oo wax laga yaayaqsooda ah oo maanta aan aada uga xumahay in la yidhaahdo shan xildhibaan ayaa saddex guddi doortay. Bal waxaad bal qiimeeyo, kow, afar iyo saddex, afar iyo afar iyo saddex, waa 11 xildhibaan. Guddiyadu waxay u qaybsanaayeen afar meela, saddex meela iyo afar meela. 11 bay saasay saddexda guddi u dooranayeen. Afar meela markay cid doortaan, xibad baa soo hadhae. Bal waxa sida ay ku noqotay saddex guddi bal dadkaa loo sheego. Waxaan aada uga xumahay oon weliba halkan waxaan xukuumadda u farayaa oon leeyahay sida loo dhaqmaya hadday saata dadka Ilaahay da qofku dee qof si Ilaahay baa loo hadlaaye. Nidaamka noocani waa nidaam fashil ah. Waxaanan dadweynaha reer Gabiley u sheegaya in xukuumaddii saa u fashilantay, matalaadana aan dib isugu noqon doonno. Annaguna cid baan matalaa, dad baana soo doortay, nidaam iyo xeer hoosaad baanu leenahay. Xeer hoosaadkiina way jabiyeen. In la magacaabo ayay gaadho, maayarku magacaabo xildhibaanada golaha deegaanka u magacaabo guddiyo. Waxaan leeyahay waxaasina wax ka soconaya ma jiraan. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, waad arkaysaa sidaan haddaad raalli kaga tahayna dee imigaad cod naga doonaysaayo waynu sarki doonnaa. Gabiley iyo Kulmiyana way isbaran.
Xildhibaan, shan saddex xubnood ayaa loo doortay inay saddexda guddi kala hogaamiyaan. Saddexdaa xubnood ee la kala doortay ma sharci daraad ku tilmaamaysaa inaanay jirinba oo aanay guddiyada guddoomiyeyaal u ahayn ood qaadacdeen?
Sharci darraba maaha, waa gef baan leeyahay, waa gef sharci, waa gef gole, waa dhib ay maanta bilaamasa dagaalkeygu. Annaguna waxaan samayn doonnaa sharciga waan dhaafi doonnaa oo waxaa laysku dili doonaa sharci darro. Annaguna sharciga joogi mayno. Haddii ay taasi suuro gashana, waxaan u sheegayaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inaan wax la mahadin doono aanu halkaa ka soo bixi doonin.
Tallaabadaad qaadaysaan maadaama sharci darro lagu dhacay sida aad sheegayso maxay tahay, adiga iyo xildhibaanada ka maqnaa kulankaa maantuba?
Waxaan samayn doonnaa, dad baanu matelanaa, cidlo ma yihin, dad baanu matelanaa, dadkayga baanu ku noqonay. Madaxweyne malaa wuxuu yara aaminaa narsooyinka yaree xilliyada codsi maxay baa lasoo helay iyo la yidhahda khayryada laysugu tago. Narsooyinka waanu wada leenahay, nin walba narsadiisuu qaadan madaxweyne.
Haddaba su-aashaydii ugu dambeysay baa xildhibaanku weydiinaya, maadaama aad ku eedeysay in uu jiro xeer jabin islamarkaasina sharcigii la baalmaray, guddoomiyihiina golaha deegaanka idinku maamula ee guddoomiyihiina golaha deegaanku Maxamed Aamin Cumar Cabdi, haddii uu sharcigii uu baalmaray oo guddiyo uu magacaabay isagu sida aad sheegayso, ma idii qorshaysan tahay inaad xilkaba ka qaataan?
Waan ka qaadanaa, haa, waan ka qaadanaa. Annagu sharci baanu kaga qaadanay.
Imiga uma aqoonsanaana inuu maayarkayga yahay, waayo wuxuu jabiyey sharcigii buu jabiyey. Xilli markaa xilli waa la kala badin karaa guddidu, dee waa la dooran karaa guddi, waana gaadhay xilligeegii, laakiin guddida sida loo doortay waa sharci darro. Shan bay ku joogeen, lixna way ka maqnaayeen, suuragal maaha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.